Maamulka degmada Xariirad oo taageero dhinaca qalabka ah ka helaya mas-uuliyiinta degmada Saylac iyo maamulka gobolka Salal ayaa maanta magaalada Xariirad ka sameeyey ololo nadaafadeed, kaas oo kor loogu qaadayo fayadhowrka iyo bilicda magaalada, islamarkaana lagaga hortegayo dhibaatooyinka ka dhasha qashinka iyo cudurrada faafa, iyagoo halkaasi ka bilaabay qodista godad loogu talagalay in lagu shubo qashinka. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah bulshada reer Xariirad, iyagoo si weyn ugu mahad celiyey maamulka degmada Saylac iyo ka gobolka Salal.
Khaasatan ururka Hodoon haddaan nahay, waxaan 3 sano iyo 4 sanoba gidaafadda waan wadnay. Maasha Allah, maanta hadday xildhibaanadeeda cusub ay dadaalkaa keeneen oo dee ku fikireen inay magaalada maxaa heday wixii u muuqday ay shalay kaga tageen ay maanta qabtaan, waa wax qurux badan, waa wax qurux badan. Barasaabkana waan salaamay, taa iyo in ka badan baan iiga fadhinaa. Baan leeyahay degmada Xariirad hawlaheegu wax la kala guri kala maaha.
Waxaan leenahay xildhibaanadan aad baan ugu mahad celinayaa, khaasatan labada xildhibaan ee hawsha ku jirta, waa Farxaan Axmed Cumar iyo Faysal Xaashi. Maayar Yuusuf Cawaalo Daahir isagana aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaan golayaasha deegaanka ee golaha deegaanka cusub ee degmada Saylac waxaan leeyahay wixii laydinka filayey waa idinka muuqdaaye, ducana waan idinku daraynaa, aadna waan idinku mahad celinayna.
Dhammaantood waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan soo dhaweynaynaa, intaa iyo ka badan baan inaga rajaynaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayar ku-xigeenka degmada Xariirad Mustafa Cali Dhembiil, waxaanu yidhi:
Maanta waxaan ballan ku qaadnay inaan god qodno, nadaafadda layskaga gudaafadda lagu gubo.
Intaasi kadib waxaa hadalka iska daba qaatay xildhibaan Faysal Xaashin Rayaale iyo Farxaan Axmed Cumar oo ka mid ah xildhibaanada cusub ee golaha deegaanka degmada Saylac.
Annagu ka golo deegaan ahaan waxaan ugu bishaaraynaynaa in ay kow u tahay waxqabadkii sanadkan ama golaha cusub wixii uu bilaabayey. Sidoo kale waxaa soo socda ceelkii riigga ahaa in la dhaqaajiyo, dib loo waxeeyo, master balaankii magaalada iyo dhismihii dowladda hoose ee degmada Xariirad. Intaaba saddexdaa mas-uul baa howlgalkeeda u joogay Hargeysa.
Waxa weeyaan annagoo ka wakiil ah degmadii Saylac, hadday maayar tahay, hadday golo degaan tahay iyo maamulkii gobolka Salal, waxaa maanta halkan laga wadaa howlo gelinba soo socday oo ah godkii sanitationka qashinka lagu qubayey oo maanta halkan Xariirad ka socda.
Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.